Waa tahay Cabdisalaan, Saylac waa magaalo xeebeed qadiimiya, waxaana ku tuugan taariikh fac weyn iyo raadadkii aataar ay kaga tageen quruumaha kala duwan oo qarniyo fara badan hortood ku noolaan jiray. Saylac ganacsigeeda iyo dhaqaalaheedu waa mid ku xidhan dekadda yar ee qadiimiga ee ku taala iyo baabuurta u kala gooshta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Saylac waa magaalo taariikhiya. Dhismayaasha Saylac intooda badani waa dhismayaal qadiimiya oo muuqaalkooda laga dheehan karo taariikh guun ah, waxaana qof kasta oo dhismayaashaasi arkaa shaki la'aan u muuqanaya taariikhda ku duugan magaalada Saylac iyo kala fogaanshaha farqiga u dhexeeya dhismayaasha dadka haatan nool ay dhistaan iyo kuwa qadiimiga ee quruumihii hore ay dhisteen. Saylac waxaa la sheegaa inay ku noolaan jireen qoomiyado kala gooni gooni ah, kuwaasoo sida la sheegay ay ka mid ahaayeen Israa'iiliyiinta, Suudaani, Turkish, Masaari, Hindi, Boortaqiis iyo qaar kaloo badan. Ilaa iyo xilligan xaafadaha Saylac ayaa u kala magacaaban sidii ay u kala deganaan jireen qoomiyadahaasi aynu soo sheegnay. Dhismayaasha intooda badani waa ay baabi'een, mid mid ayaa kasii taagan. Waxaa iyadu layaabkeeda leh dhowr qarni ka hor dadyogii ku noolaan jiray magaaladan qadiimiga ee Saylac dhismayaashoodu waxay ahaayeen saro aad u dhaadheer iyo qalcado siyaabo mucjiso ah loo dhisay, halka wakhtigan casriga ah dadka ku nool magaalo xeebeedda qadiimiga ee Saylac ay dhismayaashoodu daawadayaal yihiin kuwan aad arkaysaan. Waxaa jira Saylac dhismo caan ah oo si weyn meelo badan oo dunida guudkeeda ah, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto, laga wada yaqaano. Dhismahani waa masjidka qadiimiga ah ee aad u maqasheen Masjidul Qiblatayn. Waa masjid laba qiblo leh, waxaana uu ka mid yahay raadadkii dadkii ku noolaan jiray Saylac islaamka hortii ay kaga tageen. Masjidka Qiblataynku dayac fara badan awgii waa uu burburay, sida dadku ay ii sheegeen. Dhowr jeer oo laysku dayay in wax laga qabtona ma aysan suurtogelin. Axmed Jaamac waa nin da'diisu ay u dhaxayso 55 ilaa 60 sano. Oday Axmed waxa uu wax badan uga soo taagnaa Saylac iyo waayaheeda. Hore ayaa loo yidhi dhegta iyo isha iyoma ayaa weyn. Sidaynu wada ognahay, taariikhda kolka laga hadlayo waxaa lagu macneeyaa xog ama dhacdo muddo fara badan ka hor dhacday amaba jiri jirtay, taasoo jiilba jiil kasii dhaxlo. Axmed inta da'diisu tahay iyo waxyaabaha uu usoo taagnaa ma dhamma nus qarni, hase yeeshee waxa uu wax badan ka soo gaadhay duqeytidii magaalada Saylac hore ugu noolaan jirtay. Waa kan Axmed oo gudaha masjid alqadiimiga ee Qiblateynka igaga warramaya taariikhda masjidkan iyo qaybo ka mid a sooyaalka taariikheed ee magaalada Saylac.
Taariikhdii iyo dhacdooyinkii magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxay ahayd magaalo taariikhi ah, waxay ahayd magaalo ganacsi laga soo bilaabo ilaa iyo qarnigii shanaad. Waxay ahayd magaalo ganacsi. Marka waxay ahayd xadaaradii adduunka ugu sarreysay bay ahayd, xadaaradii adduunka ugu sarreysay bay ahayd, caasimadda bariga Afrika. Marka Saylac waxay xidhiir toosa la lahayd dalka dhexdiisa Adari oo kale. Wakhtigaa baabuuri ma qaadi jirin, waxa qaadi jiray awr, 20,000 oo awr, 30,000 oo awr, 10,000 oo awr. Intaasoo awr baa la kici jiray badeecadda, dabeedna waxay geyn jireen Adari. Ka warramaynaana waxa weeye waa miskidkii Qiblateynka ee taariikhda caankaa lahaa. Marka waxa weye imika waxa kasii taagan qiblateynka qayb markii qaybtii dambe ee islaamku dhisay ayaa kasii taagan iminka. Tii saxda ahayd baa iminka sii taagan. Qiblateynku horta waxa weeyaan miskiidkii uu dhisay Nebi Ibraahim qarnigii shanaad. Waxaa la rumaysan yahay inay ahayd magaalo ganacsi. Asxaabtii Nebi Maxamed ee u soo hijirootay dhulka Xabashida ee ka soo carartay ciqaabtii Qureysheed, halkan waxay ugu yimaadeen miskiidkii Nebi Ibraahim oo ka sii dhisan oo aan laga jeesan markaas. Isla markaana waxay bilaabeen inay khudbaddii saxda ahayd ay dhisaan. Waa qibladii labaad ee dambe. Qiblada horena waxay ka soo jeeday Nebi Ibraahim bay ka soo jeeday. Marka iyagu waxay fuliyeen amarkii nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kan dayac badan baa ku dhacay, miskiidkii dambena wuu burburay, waanu dhammaaday. Waxa ka sii taagan dhagaxdii uunbaa taalla. 100 goor baa la yimiday, dad badan baa ballan qaaday inay dhisaan, xataa dowladdeennaa ballan qaaday. Weli cid wax ka qabatay ma jirto. Sidii buu u bannaayay miskiidkaasi oo taariikhi ah oo u baahan qayb lixaadle ka geliya xagga taariikhda. Isagu waa baaba'san yahay.
Waa tahay qarnigii 17aad waxaa la sheegaa magaalada Saylac inay xukumi jirtay haweeney boqorada oo la oran jiray Nadiira Diini.
Nadiira Diini asliyan waxa ay ka soo jeedaa, sida dadku ay ii sheegeen, qoomiyadda Canfarta, waxaanay Saylac ka talinaysay, sida la sheegay, in ka badan 40 sannadood. Xilligaas kadibna oo ay ku geeriyootay magaalada Saylac, ilaa iyo haatanna ay ku aasan tahay.
Qarnigii 17aadna waxaa qabsaday gabadh la yidhaahdo magaceeda Nadiira Diini, oo marka la qoomiyadaha la sii qaado ka mida Canfaryad ah, oo ilaa hadda taariikhdeedii ama xabaalaheedii ay ka samaysan yihiin agagaarkan Saylac ay ku jiraan. Dabeedna xukunka madow lagama qaadin intii ka dambaysay.
Saylac dadka ku nool qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in quruumihii qarniyo hortood ku noolaa magaalada tan Saylac kolka ay dhintaan in laysku aasi jiray qofka iyo hantidiisa, sida dahabka iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa awgeed dadka qaarkood waxa ay qodaan dhulka. Kolka ay dhulkaasi qodaan, qaarkood waxa ay ka heleen waslado yaryar oo maara, kaatumo, baraarugta waxa Soomaalidu u taqaano ee gacanta lagu xidho. Saleebaan waxa uu ka mid yahay dadka fikirkaasi qaba, waxyaabahaas aynu soo sheegnayna dhulka hoostiisa ka helay. Waa kan Saleebaan oo arrintaasi aan wax ka weydiiyey.
Oon dhulkaan qodaa jiray wax badan oo aan arkay, oo hadday tahay lacagii berigooda la isticmaali jiray oo kuwo qadiimi oo fog aan dadka qaarkii weydiiyey oo yidhi, war maxay ahayn kuwani? Waa igu yidhaaheen. Qaarna markaan qoraalladii iyo waxaa arkay aan akhriyey ilaa Saalaxadiin Alayuubi kuwuu ku qoraya baan arkay, lacagaha, maaraha, footariyo, kuulo, waxyaabo fara badan oo dadkii hore isticmaali jiray baan ku arkay.
Waa tahay, kollay kama aynu gayoonayno taariikhda magaalada qadiimiga ee Saylac. Ha yeeshee haddaynu halkaasi ku dhaafno, bal aynu u kicitino dhinaca badweynta iyo jasiiradda caanka ee dalxiiska ee loo yaqaano Sacaadadiin. Intii aanu daawadayaal kusii guda jirnay biyaha badda u dhexeeya jasiiradda Sacaadadiin iyo magaalada Saylac, waxaa badda dhexdeeda aan kula kulmay gabadh Soomaaliyeed oo magaceedu, sida ay ii sheegtay, la yidhaahdo Muumino Faarax. Xaqiiqiyan waxaa la yaabkeeda leh, Muumino waxa ay ka mid tahay kalluumaysatada ka kalluumaysata biyaha badda u dhexeeya Saylac iyo Looyacaddo. Muumino waxa ay leedahay laash nooca aadka u dheereeya ah, sida aadiin muuqatana weliba iyada ayaa gacanteeda ku wadata oo ka naaquude ah. Waxay intaasi sii dheer, Muumino iyada iyo shaqaalaha kale laashka la saaraniba qof kastaaba dhankiisa ayuu witirka kalluunka lagu soo qabto ka tuuranaya oo badda ugala soo baxaya kalluunka. Hore waxaa u taqaaneen ragga keliya ayaa badda ka kalluumaysta. Waatan Muumino oo ka warramaysa muddada ay badda ka shaqaynaysay iyo sida ay ugu qanacsan tahay shaqadeeda.
Laashkaanaa gacanteeda ku wata, waxaan ka mid ahay kalluumaysatada reer Zeylac.
Maxay tahay, muddo intee leg ayaad laashkan gacantaada ku wadda ama badda ka kalluumaysanaysa?
In 20 sannadooda.
Ka waran dakhliga iyo faa'iidada kaa soo gasho, ma ku qanacsan tahay?
Aniga nafteeda way igu filan tahay.
Halkeebaad kalluunka aad badda, Muumina, ka soo saartay u iibgeysaa?
Jabuuti.
Waddanka Jabuuti. Bal ka waran fikirkan ama badda laashkan aad wado adoo haweena, dumar kale ma jiraan oo reer Saylac oo iyaguna laashash wato badda ka kalluumaysta?
May, ma jiraan. Wax haweena wax badda ka shaqeeya, ani keligeyn baa jira.
Keligaa baa jira.
Haa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aynu socdaalkeennii iyo jasiiradda Sacaadadiin sii wadanno, waatan jasiiradda aad u maqasheen Sacaadadiin. Jasiiradda Sacaadadiin waxay dhanka bari ka xigtaa magaalada Saylac. Sacaadadiin waxa ay ku dhex taallaa biyaha badda, waxayna masaafo ahaan u jirtaa magaalada Saylac qiyaastii 9 mayl. Sacaadadiin waa jasiirad ku caanbaxday muuqaal cagaaran iyo deegaan qurxoon. Waa jasiirad aada u dheer, waxaana ka baxa dhir fara badan oo run ahaan ka siman bilicda iyo quruxda. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa jasiiradda Sacaadadiin. Bal haatanna aynu daawanno muuqaalada kale iyo quruxda iyo bilicda jasiiradda Sacaadadiin.
Sacaadadiin waxaa meelo fara badan uga soo dalxiis taga dadyo fara badan oo ajnabi iyo Soomaaliba leh. Kasakoo muuqaalka guud, waxaa jasiiradan dhex mara gacan aada u dheer. Sidoo kale waxaa ku nool xayawaano fara badan. Xayawaanada jasiiradan ku guud nool kolka laga yimaado kalluunka iyo waxyaabaha kale ee ku hoos nool, sidoo kale waxaa iyaguna ku guud nool shimbiro fara badan oo ay ka mid yihiin shimbirka baaska oo ah boqorka shimbiraha iyo shimbirka xilliga qaboobaha halkan yimaada oo loo yaqaano subeeri. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Herer iyo Hargeysa toddobaadkan iyo dhankayaga iyo magaalada qadiimiga ee Saylac, jasiiradda Sacaadadiin, intaas ayaanu ku dhaafaynaa. Waa anigoo Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo idin leh nooli kulanteen. Haatanna aan dib idinku celiyo Hereri iyo Hargeysa. Haye Cabdisalaan.